Haddaan Xamar ku dhex qaawin wallah. Awal hore TikTok ay ku dhex qaawisaa, victim ka tahay, dacwo ka tahay. Waalid waalid iyo
Maqli jirtay meelaan rabay roob ma iigu daay. Bislaa Muqdisho kooye, ninkii bislahay Muqdisho yimid. Wax badan anigoona ku haysan waa iska kay cays. Weliba ani bismaan xitaa waalidkay way cays. Bislow, ciddii ii kaa ileed raadso meesha.
Ninkan waa nin gaaban, 2 mitir baa tahay, caaq doqonnibaa lala dheeraatay, lugaha lagu qabanayaa, halkaasaa ku soconaysaa. Wallah haatana taladeeda dhegeyso, walbaqsanow, ninkaas lugaha yuusa kugu dhegin, hoteelkana ka soo bax.
Bislow, inaad adi halka su'aal ku weydiinay waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yaho, Bislan u baahanay, dagaalkiisaan rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes.
Reer Muqdisho, anuu qabiil kama hadlaya, reer Muqdisho dhan baan ka hadlaya.
Haye.
Doqonka Muqdisho yimid, hal qof oo aeroboorka xataa ka soo qaada waa la waayanayo.
Haye.
Keligiis hal qof oo aeroboorka niyo xataa salaamo ma jirin niyo, macaa securityga ma salaaminiyo.
Haye.
Crewga airport ka shaqeynaya xataa ma salaamin. Dhabaq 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 si waayuu gaari galaa.
Kow.
Waa cunsuriyeyseen.
Qays qaab noocyo dagaalka u rabaa. Dagaalka waxaa ka mamnuuca quraarad ma soo qaadan kartid, gaari furiis ma soo qaadan kartid, dhagax jeebka ma soo gashan kartid, taraag suud iyo dacas baa kusoo baxaysaa, buudka kabaha safetyga ma soo gashan kartid, faradur lama ogola.
Bislow, inaad adi halka su'aal ku weydiinay waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yaho, Bislan u baahanay, dagaalkiisaan rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes or no, labada keliya lagaa rabaa. Haddaad diyaar u tahayna waan ahay, xagga iyo xaggaasaan joogaa, kaamaradu wataa, waa ii furan tahay. Adiguna Qaysow, diyaar baan ahay, haddaan baxayaa, meeshiisuu nagu tegaya, lifekaana sidana ku tegaysaa. Intaa waxaysan ahayn dee wixiina waa bujuu bajaa, qolka iska xidho, nagu kala wada. Marka wixii kaloo qaylaa idinka idiin daynayna, laakiin muhiimaddu ay dadkana idin daawanaya waxa weeye inuu Bislana caddeeyo inuu dagaalkaa diyaar u yahay oo lagu soo gardarooday, weliba gardarracada oo kay soo baraaray. Bisle inuu ka falceliyo isagaa la rabaa. Hadduu leeyahay war diyaar baan u ahay, haddaan baxayaana, dee waxa weeyaan waa 2000 oo qof ayna daawanaysa. Ninkaasina xeebta Liidaan joogaa buu ku yidhi Qaysow. Adiguna intaad hadda baxdo, Soomaali waa dhegaysanaysa hadal ku dhahaye, xeebta Liido waa inaad adiguna tagta haddadan adoo lifeka ku jira. Warkiinu inuu markaa run yahay markaasaan ogaananaa. Haddii kale de waxaynu baraankiibu noqonaya, dadka waana wareerinaysaa. Marka yubosna u dhiibi doonaa insha Allah.
Haddaan Xamar ku dhex qaawin wallah. Awal hore TikTok ay ku dhex qaawisaa, victim ka tahay, dacwo ka tahay. Waalid waalid iyo waxaa ku gaban iyo cidaa la iga caaye. Shalay daba, maanta dabada dacwo u tahay oo leedahay TikTok baa lagu dhex caayo, dabadeeda wax lagaga sheegay. Hadda iyadoo live aan qaawin ka waran? Meeshan ooyin ma taalo iyo qaraaca iyo anaa reer hebel iyo anaa maxay iyo aabbahay baa la caayay ma taalo. Inaga kolka horeba dee waxaad ahayd baanu ka sheekaysnayn. Haddana bacdana waan kuu dhiibi, intaana bacda kuu dhiibina waan ku qaawin, bacdana labaan kaaga dhigaya. 2 isbuuc kadib Hargeysaan u socdaa, soo diyaar garow insha Allah. Haddana xeebta Liidaan joogaa, suukiankan. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, hal mar ma hadli karnaa marka?
Xeebta Liido.
Waayahay horta.
Igo hordhac baan
Macnaha anaa jawaabaysa kadib adiga qaata muudka.
Haddaad jawaabto waa sii jawaabi una ku soco leh.
Muudka ay muudka hadalkaaga waa aniga kowda hore anuu xanaaqsanayay maata waxaas lahaa ninka xanaaqaaga uu xanaaq kusii darayaaba. Codkaaga markaa maqle kuwa wax yariis waxaan dareema waa iska qabo, sababtoo ah nin jilicsan hadalkiisa lagama xanaaqabo. War aniga maalintaa dhalatay ilaa maanta waa waxa ku jirtaa saan anaa ah, saan anaa leh, saan ayaa yeel, intaa yeel. War meesha hadal wax ma tarayo, hadal meeshaani wax ma tarayo. Ninaa ta war waxaa ku yidhi fardiis la jooga la iskuma faasho. Bannaan weyn waa kanaa ninkii booteynaya hore Xamar ku dhahay, bannaan weyn waa kanaa. Haddaa mooto soo raacayaa, meesha joogta kugu imaana. Waa haddee runta xitaa lifekaa mixirayaan anoo life ku jiro, saas u jiro, aa intaa soo qaata mootada kusoo dhaca, waxa kugu imaanaa Liido. See ku cadday kartaa inaa Liido joogto marka? Sidee ku cadday kartaa Saleema Naas Dheeray? Sidee ku cadday kartaa hadhow maarata haddana inaa cararto? Waxaa ka sheekeynaysaa bac iyo challenge aniga sameeyey iyo waxa aniga ku baashaalay iyo waxaan iskaga raaxaystay, ama bacaa ku safro ama mataqaanaa bac meel aan kasoo dejiyo. Waxaas waa waxa aniga buuq ku samaystay, waxa ani samaysto oo buuq ku samaystaa falanqaynaysaa. Bacaan kuu dhiibanaya, intaa u socda, intaa ka samaysa.
Bacda anaa samaystay, mad aniga taalantiya keensaday iyo dadki raashin. Nin ma tahay oo wax ma iska dhicin kartaa? Maanta oo dhan futo iyo taba iyo wax la suray iyo wax la yeelay iyo wax la qaawiyay meesha.
Bes soo gaabi waaye.
Nin ragaa tahay, waa kuu baahanaya ilka inaa ka jibiyaa rabaa. Wax ma isu haysaa? Meeshaa joogto maha joogto ma ii sheegi kartaa? Waa intaas oo keliya.
De meesha horta rag waa isballansadaan, wixii qayla iyo buuqa waa meesheeda. Haddaad cayr rabtaan, nin walba qol buu leeyahay, wuu soo dilacsan karaa. Laakiin hadda keli baad soo dubtayna waanu aragnay. Haddana qolka waxa weeyaan Bislaad ka raadinaysa, meesha joogaad raadinaysay, Bislana waa yimiday. Bislow, inaad adi halka su-aal ku weydiinay waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yahay oo Bislan u baahanay, dagaalkiisaan rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes or no, labada keliya lagaa rabaa. Haddaad diyaar u tahayna waan ahay, xagga iyo xaggaasaan joogaa, kaamaradu wataa waa ii furan tahay. Adiguna Qaysow, diyaar baan ahay, haddaan baxayaa, meeshiisuu nagu tegaya, lifekaana sidana ku tegaysaa. Intaa waxaysan ahayn dee wixiina waa bujuu bajaa, qolka iska xidho, nagu kala wada. Marka wixii kaloo qaylaa idinka idiin daynaynaa, laakiin muhiimaddu ay dadkana idin daawanaya waxaa weeye inuu Bislana caddeeyo inuu dagaalkaa diyaar u yahay oo lagu soo gardarooday, weliba gardarra cada oo kay soo baraaray. Bis 2000 oo qof ayna daawanaysa. Ninkaasina xeebta Liidaan joogaa buu ku yidhi Qaysow. Adiguna intaad hadda baxdo, Soomaali waa dhegaysanaysa hadal ku dhahaye, xeebta Liido waa inaad adiguna tagta haddadan adoo lifeka ku jira. Warkiinu inuu markaa run yahay markaasaan ogaanaynaa. Haddii kale de wixiinu prank-iibu noqonaya, dadka waana wareerinaysaa. Marka Ubosna u dhiibi doonaa insha Allah.
Ubosi kadib hadlaa.
Wuxuu ag yaallaa Bisle, ag yaallaa Bisle, xeebta Liidan jooga u dhahay, sida nin laandheeraad uu ku aadiyo u dhaho wakaas.
Bes, okay, kaamirada furo.
Muhiimad
Inaad joogto iyo xaqiijidha. Marka haddaan baxa aniga dharkayga intaa waa gashanaa, ani jeeniskayga waa kaas, haddaan gashanaa iyo hubi meeshuu joogo.
Adigu hor yaalla garaad.
Ama waa labisanaa, mujeedin kaamirada xitaa mixiraya ani.
Jiimiska kolley waa lagaa saari oo nolosha waan kuu qaawina. Maxaad ka xidhan? Ma gacanta kusoo qaadati?
War adiga Legiska aa wata intaa iska daysaa, waxbaa falqay meeshaa joogto.
Hadhow markaan kaa dhaansano sii xidhatid. Maxay tahay jiimiska xidhan?
Sheeg Maa dheer.
Labadaan banayn iyo
Qaysow, horta ninku waa hadla.
Nacdal baa tahay wallahi. Haddana xeebta Liidaan joogaa, suukaankan. Wabilaahi towfiiq.
Nin ma tahay? Car waa kaasahay, car waa ku caraadiyey. Meeshaasaa joogaa dheh, meesha igu maaw dheh.
Haddaa lagu ballaarin, haddaan Xamar kuu dhex qaawin wallah. Awal hore TikTok ay ku dhex qaawisaa, victim ka tahay, dacwo ka tahay. Waalid waalid iyo waxaa ku gaban iyo cidaa la iga caaye shalay daba, maanta dabada dacwo u tahay oo leedahay TikTok baa laigu dhex caayo, dabadeeda wax lagaga sheegay. Hadda iyadoo live aan qaawin, ka waran? Meeshan ooyin ma taalo iyo qaraaca iyo anaa reer hebel iyo anaa maxay iyo aabbahay baa la caayay ma taalo. Inaga kolka horeba dee waxaad ahayd baanu ka sheekaysnayn. Haddana bacdana waan kuu dhiibi, intaana bacda kuu dhiibina waan ku qaawin, bacdana labaan kaaga dhigaya. 2 isbuuc kadib Hargeysaan u socdaa, soo diyaar garow insha Allah.
Nin ma tahay? Car waa kaasahay, car waa ku caraadiyey. Meeshaasaa joogaa dheh, meesha igu maaw dheh. Niyo hadal xawaadlaan ku hadlaya, aniga hadal jilicsan kuma hadlaya. Niyo haddaa wax isku hayso waay, haddii kale niyow dhuumo godka ku jirto aanba kuugu imaanaabo. Haddaa sii joogto Muqdisho, godka ku jirtaan kugu imaanaa. Haddaa banaanka usoo bixi hayso, maha ku jirto intaa ku imaadaan kaala soo dhex baxo, aa banaanku keensanaa, waana ku jilbayna. Ani ma aqaano dhuumasho iyo intay tiri heblaaya tiri heblaayo tiri, ma aqaan. Intaa sidii rag u hadasho, adoona bac ka hadlin, dumarna ka hadlin, caayna mataqaana, aflagaadana meesha keenin. Niyow nin ragga ku hor taagane, wax ma isku haysaa oo ma iska kii celin kartaa?
Bisle.
Walaalka.
Sharaf ay tahay inaan Muqdisho kugu soo dhaweeyo.
Fariya Siciid. Sharaf iyo karaamo.
Waxaa waay in badan ku sugayna, waxaa isdhehna ninka goorma imaan doonaa.
Sax.
Ugu dambeyn waa imaatee.
Weliba si kedis.
Magaalka waaye.
Weliba si kedis.
Adaa noo sheegeen godoba naga gashay haddana ciyaal Xamar.
Maya. Caadi waxaan baa ka bixinaya taas sharaf.
Ma anaga xumaysma cimaamad ku saareen, waaskiina tahay, garaadkiina tahay, sharafay tahay inaan kusoo dhaweeyo.
Sharaf iyo karaamo.
Qofku ugu horeey de aaladda masaaliga horeey.
Waa adiga.
Qofku ugu horeey.
Qofku horreey Muqdisho waa adiga. Siciid nasiib baa weli u yeelatay qofku horreey maarata adiga waay. Ma fahanti?
Waxaa kuleeyahay mininka mininkaawa.
Sharaf iyo karaamo.
Mininka mininkawa ma fahmi.
Haa, gurigaaga waay, hoygaaga waay, ma fahanti?
Soo dhawaaw.
Marka waa idinka hayaa, waana wada joognaa dee isbuucii soo socdiya ka badanba, waqti badan waa wada qaadanaa.
Insha Allah. Tiim kale waxaa leeyahay ninka hadda imaaday wuu joogaa gacalkaas ka boona.
Soo maha?
Baa kusoo xirtaas dhihina.
Aa, degdegina.
Oo naga dhacaa.
Waa la wada joogaa.
Soomaaliweyn insha Allah.
Bislow, inaad iraadi halka su-aal ku weydiinay waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yahay oo Bislan u baahanay, dagaalkiisaan rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes or no, labada keliya lagaa rabaa. Haddaad diyaar u tahayna waan ahay, xagga iyo xaggaasaan joogaa, kaamaradu wataa waa ii furan tahay.
Adiguna Qaysow, diyaar baan ahay, haddaan baxayaa, meeshiisuu nagu tegaya, lifekaana sidana ku tegaysaa. Intaa waxaysan ahayn dee wixiina waa bujuu bajaa, qolka iska xidho, nagu kala wada. Marka wixii kaloo qaylaa idinka idiin daynaynaa, laakiin muhiimaddu ay dadkana idin daawanaya waxaa weeye inuu Bislana caddeeyo inuu dagaalkaa diyaar u yahay oo lagu soo gardarooday, weliba gardarracada uu kay soo baraaray. Bisle inuu ka falceliyo isagaa la rabaa. Hadduu leeyahay war diyaar baan u ahay, haddaan baxayaana, dee waxa weeyaan waa 2000 oo qof ayna daawanaysa. Ninkaasina xeebta Liidaan joogaa buu ku yidhi Qaysow. Adiguna intaad hadda baxdo, Soomaali waa dhegaysanaysa hadal ku dhahaye, xeebta Liida waa inaad adiguna tagto haddadan adoo lifeka ku jira. Warkiin inuu markaa run yahay markaasaan ogaananaa. Haddii kale de waxaynu prankiibu noqonaya, dadka waana wareerinaysaa. Marka yubosna u dhiibi doonaa insha Allah.
Aan rabay roob ma iigu daay. Bisla Muqdisho kooye, ninkii bislahay Muqdisho yimid. Wax badan anigoona ku haysan waa iska kay cays. Weliba ani bismaan xitaa waalidkay waa cays. Bislow, ciddii ii kaa ileed raadso. Meeshaa gelileedaa layska rabaa, meeshaa gelileed aa layska rabaa. Laba mid bes aa iiga badbaadaysaa: raaligelin inaad soo bixiso 24 saacood gudahooda, amase hoteelka lagu dejiyay inaad ka soo bixin. Maalintaa meelaha lagu caweeye imaato waa lagu waynayaa. Wax la qariya ma aqaan ani. Waxaa Muqdisho ka ahayna maantaa baranaysaa. Reer miyihow, reer miyigu dhalay.
Reer Muqdisho, anuu qabiil kama hadlaya, reer Muqdisho dhan baan ka hadlaya.
Haye.
Doqonka Muqdisho yimid, hal qof oo aeroboorka xataa ka soo qaada waa la waayanayo.
Haye.
Keligiis hal qof oo aeroboorka niyo xataa salaamo ma jirin niyo, macaa securityga ma salaaminiyo.
Haye.
Kuruga airport ka shaqaynaya xataa ma salaamin. Dhabaq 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 si waayuu gaari galaa.
Kow.
Waa cunsuriyeyseen arrinkaasuna ceeb bay inu ku tahay reer Muqdisho hadaatiin.
Ee haddawna dad usoo wacanin oona dad u sheegin ma dhici karto.
Has wareedha, fiiri Cabdulaahiw. Inaad aniga maanta waxaan aaminsanahay haddaan Muqdisho taga maaragta ano qofna wicin dee. Wallaahi bilaahi talaa, shaqaalaha airportka baa sawira ila gelaya, Snapchat ila duubanaya, TikTok ila duubanaya, shaqaalaha airportka.
Ah, saasaa aaminsan tahay?
Saasaan aaminsanahay.
Muqdisho xoog bale iskuma hela ka orane, saasaan ku sheega ani.
May, Muqdisho waxaan ogaa
Qof ku helo, qof walba alyoomkiisoo la daala dhacayaa.
Muqdisho fiiri, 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 Muqdisho waxaan ogaaday, war ninkan waa sheeganayo, fiiri ninkan fiidiyuu soo duubay, waa imaanayaa buu yidhi, Muqdisho beriyaan kasoo degayaa, haddaan diyaaradda soo raacayaa. 13 fiideo buu soo duubay, waa tiriyey moogta oo Muqdisho ku saabsan.
Haye.
Waa cunsuriyeyseen.
Kolley hadda ma joogo, cid ku haysata joogitaanka ma jirto u sheeganaysa.
Maxaa joogitaanka magaalo markii hore aa soo gelisay leerarka lagaa disay? War iga tag. War aniga wallaahi hadday saasoo kale igu dhacdo maarata Cabdullaahi, diinu rabbul kacba, falayga ku xigaan qaadan lahaa, baag baan goosan lahaa niyo. Cusbadii dhulkaygaan imid.
Wax fiicanba waayaba saxmadda iyo buuqa iyo waa joogyaa iyo intaa ka dhacda iyo waxaa uga fiican oo uga roon in bilaa saxmad oo ahaado, meeluu joogay iyo meel kaleba aan la kala garanayn. Wallaahi bilaa talaada in isdabadud iyo dhaqaale waa lagaa rabaa. Nin dhanoo weyn oo caan ahaa tahay, dad badanaa ku imaanaya, shaaftaa lagaa qaadaya.
Hadda Adiga deegaan ahaan reer Muqdisho hataa sooma Cabdullaahi?
Haa.
Maanta haddaa Muqdisho tagtid.
Raalli ahaada, anigoo live ku jiro korontadii ay ka tagtay. Ciddii daawanaysa way daawanaysa. Weli aan waa labisana mujeedaa.
Anigu maadaama ninkaas aan arkay sawirka Bisla soo qaatay, Qays waa saaxiibkii, wuu booteynayey. Qays hadda muddo 20 daqiiqa baanu sugaynaa, bulshaduna markhaati bay ka tahay. Qaysow, mar labaad baan heesta kuu daaraya, waxaan ku siinayaa another 5 minute. Caraalow, ninka wac, asagaa booteynaye. Call your friend. Haddii kale Qays waa afka noole weeye. Anigu hadda ka hor, 2 bil ka hor bay ahayd, kan cabtooyga Shuquli baa ii booteeyey. Belgium baan tegey, ilkiisaan ka daadiyey. Nan weydiinayeen macaan gulwade. Hadda ma iga daba hadlaa soo qol ubax iga daba tuurnay weliga maaratan. Dadka waa la iska reebaa.
Ma maqle ninka la yidhahdo Muxsin.
Heestaydii dhextaal.
Labada nin ma heesta joojiya.
Dhextaal, dhextaal, ugaas waa qaadanaysa dhextaal.
Ma ka daysa heesta, abtiyo?
Waa in yar, in yar wey caruusha, in yar wey introduction, hees maan dheer.
Baafin Qays, baafin, baafin, baafin Qays. Sii daa, Caraalow.
Caraale anaa ka horeeya. Caraalo inaad aranka hal daqiiq siiyo.
Sii daa, ra'iisul wasaare.
Waaya, ma horta Horta
Saara ka daaya sheekh. Sheekh, soo noqo.
Horta nimayo, waxaan u maleeyahay ninka Bisle la yiraahdo inuu joogo maaragtay gelinka shanaad, hadduu caasimadiisi joogo oo.